Waxbaa meel laga soo tuurayaa, ama siyaasada aynu isku hayno, ama kuwa kale dee deegaamada u bartay inay ka faafiyaan, maxaan kuu sheegaya, suurad xumeyn ka faafiyaan ee dee dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay ku meecaashay ha ahaadeene, waynu arkaynaa, waynu la yaacaynaa. War waxaan xaggee ka timid? Muxuu yahay? Yaa soo qoray? Raas raacahiis muxuu yahay? Xaggee buu ka soo baxay? Milyan waynu la yaacaynaa. Qof innaga abaa hadlaya, dhammaanteed ba waxaynu la soo fadhiisanaynaa social media, la imaanaynaa, waynu falaqaynaynaa. Qof kaloo maaragtay siyaasi kale ah, ama Garowe ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Galguduud ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, ama magaceeda ha joogo, oo dadkiisu intu markuu hadla intay soo qaataan, shar iyo khayrba wuxuu doonaha ku hadle, oo ay falaqaynayaan, miyaad aragteen? Ilma adeerayaalow, marka waa waxyaalaha aan u leeyahay social media innagu xagga xun baynu ka isticmaalnaa. Oo waxaan barannay waxbaa la falaqeeyaa unbaa intaynu maqanlay baa gurigeena shimbirtii dhuusta aynu inagu la soo ordaynaa, aynu social media la imaanaynaa. Horta qofkan waa xor. Ilaahay wuxuu afkan iyo carabkan iyo labada daan ugu sameeyey oo bini aadamka oga dhigay inuu hadlo. Xaq wuuna u leeyahay inuu hadlo, shar iyo khayrba wuxuu doonaba ha ku hadle. Inaynu laakiin inagu aynu maaragtay dadkii baahino oo la hor orodno, taas waa khalad baan anigu kole u arka aragti ahaantayda. Okay, maxaynu rabnaa marka inagu? Waxaynu rabnaa inagu si ahaanteedaba innaga horgal yaa inoo ah. Haddana walaalkii wuxuu yidhi horgal cid kaliya inoo ah. No, madaqadan iyo deegaankan mid qalin iyo mid siyaasadeed iyo mid xabadeed, nin kasta oo liddi ku ah oo madaqadaa u dhashay, oo mid kastaba ama mid qalineed liddi hagu ahaado ama mid xabadeed liddi hagu ahaado, liddi ku ah waa horgal, waana la soo qabanaya. Sababtay dhaama isma dhaamto iyo dhasheed weeye. Ka Hargeysa jooga iyo ka Garowe jooga, de labaduba deegaanka iyo madaqadan iyo madaqadana waxay ku yihiin liddi ku wada yihiin. Isku sina waxay rabaan inay ola dagaalamaan, isku sina waxay rabaan inay u dumiyaan. Maxay kugu kala sokeeyaan marka? Miyaysan ahayn hadalkii Cali Khaliif Galaydh uu sheegay, Allah u naxariistee, oo ahaa Isaaqna ooga biqi maayo, Majeerteenna ooga biqi maaye, allaahumma janana mid han yar oo Dhulbaanta, ka Dhulbaantee Garowe jooga, suu madaqadan u burburin lahaa oo kursigiisa keliya suu u joogi lahaa inuu madaqadan burburiyo u fadhiya oo oga shaqaynaya. Ka Hargeysa joogana kadaalik sidoo kale. Marka maxay isu kaa dhaabaan? Waa isma dhaantiya dhasheed, maxay isugu kaa dhaabaan? Ma laha, labadaba waa dhaban Dhulbaanta. Waxayna ka wada shaqaynayaan deegaankooda iyo gurigooda say u ragaadin lahaayeen, ay u burburin lahaayeen, ay u dumin lahaayeen bay ka wada shaqaynayaan. Marka inaad soo kala jeclaysatid ama aad kala dhaweysatid, taas anu waxaan u arkaa wax yaroo maangaabnimo ah baan u arkaa. Okay, maxaynu rabnaa marka inagu? Maxaynu u dhibanaynay? Maxaynu u dhiigbaxaynay? Ma inaynu cid raalli gelinno, mise waxaynu leenahay futureka fog iyo mustaqbalka fog inaynu ku tabcanno? No, waxaynu u dhibanaynay, intaas u dhiigbaxaynay 2009-ka aynu oga soo bilownay xabadda, aynu oga soo bilownay oo aynan ilaa hadda aynan weli u gabagabayn, inaynu dhulkeenna hadal tirno. Maxaynu ku hadal tiraynaa marka dhulkeenna? Waxaynu ku hadal tiraynaa maxay tahay? Ma inaynu cid raalli gelino? Maya. Ma inaynu nidhaahno kana waa ina hebel, kana waa ina hebel? Maya. Ina hebel iyo kanaa ina hebel iyo kanaa ina qurac iyo kanaa ina qansaxa waata dhulkeenna muranka gelisay, gacantana ka saartay, maantana ina dhigtay inay nagaga go'aan rag ka badan 2000 oo wiil, haddaysan 3000 ba cagacagaynaynin, qaybana ay dhulyaal u tahay, qaybana ay ciid u hoos martay. Waa midda sababtay in hebel baa ina hebela, kanaa reer hebelaya, kanaa ina quracaya, kanaa ina qansaxa. 3000 oo wiil bay sababtay inay ciidda hoosteeda ina ka maraan. See ugu raaligelin karnaa marka maanta? Miyayna taa wax ka baranayn? Alle shalayba saxara baa la yidhi ul dheer baa la iskaga tiraa. Shalayba markaynu niri kanaa ina hebela oo lalahaa kanaa ina hebela, maxay sababtay? Waxay sababtay in la yidhahdo dhulkiina waa lagu muransan yahay. Waxay sababtay in la yidhahdo dhulkiina waa la isku haystaa.
Maad walaale Mawduuca caafiya oo ka baxsan tahay Puntland iyo Somaliland arrin ahayn armuu ninkani ka hadla.
Maya, kama hadli, waa u socdaay ikaadi taa unbu ka hadlaya. Taasay imaanaysaa. Waxaa soo hadhay ninka haddeer waqooyi bari ah, waqooyi bari ku sugan ee mucaaradka ah. Mucaaradnimadana daba eegaynaa. Mucaaradnimadu ma inaad wax dhistid ba mise waa inaad wax dumisid? Mudaqadaada iyo deegaankaaga wax lidi ku ah aad la timaadid, mise waa inaad wax dhistid oo tiraahdo dowladdu halkaa way ka gaabisay, halkaa iyo halkaa waa inaa waxaa iyo waxaa ka qabataa? Dunida dhan baa wada mucaarad leh. Qofka hadduu wixii dowladdu ay ku dhismaysay oo horumarinta ahayd uu saxayo, uu farta ku tilmaamayo, sax, kaasi waa mucaaradka loo baahnaa, waa mucaaradka wax dhisa. Laakiin mucaaradka wax duminaya waxay dhahaya cid ma jirto iyo cid baa sidan iyo cid baa kale, kaas inaadan mucaarad lama dhaho, kaas mucaarad yaan la dhihi. Waxaan usoo noqonaynaa marka Najiibka maanta hadlay baynu usoo noqonaynaa. Anu ma qaba in hadalkiisa la falaqeeyo oo hadalkiisa inagu aynu wadwadno, shar iyo khayr wuxuu doonaba ha ku hadlo.
Sababta ay tahay, xor buu u yahay inuu hadlo, inaynu qof walba nidhaahno muxuu u hadlay iyo waxaasuu yiri, aynu waqti ku gelino, juhdi ku bixino, anigu ma qabo. Aniguna waxaan ku dhihi lahaa magaciidan taliye, arrinta inaad ku rulaashid baan qabaa.
Waayahay.
Sababta ay tahay, waayo waxyaalaha Waxaa kusoo gabagabaynaya marka, waxaa kusoo gabagabaynaya marka aan kusoo afmeraya, war nin kastoo mutaqadan u dhashay oo waqooyi bari jooga, xurmaheeda jooga oo hadla hadalkiisa, inagu iyo social media iyo meelahan TikTokta iyo nala imaan oo ayna wax ka dhex baarbaarin.
Waa soo gabagabaynayaa haddii la idmo.
Aadna waa mahadsantihin.
Gorgorow garaad, soo dhow.
Haa, laba kelmadood baan ka odhanayaa, anigu maba badinaya hadalkayga. Niga waxaad moodaa aragtideenna guud marka aan shacabweynaha waqooyi bari ii dhegaystay ama aragtidooda aan eegay in ay tahay qof difaac ee aanay maamul difaac ahayn. Ninkaa Najiib ee hadlay hal qodob baa ka soo qaatay, toosna anigu waan ula hadlay sida xaqiiqada ah. Nin mabaadi'da ka baxsan maamulka waqooyi bari ama looga fadhiyo ama laga sugayey midna ma aha ama laga malayn karayaba. Waa nin dadkiisa u soo shaqeeyey, danta dalka kan og, uga warroon inteennan halkan joogtaba ee isku waraysanaysa. Maantana daaha uga qaaday wax badan oo dadkan oo shakiya oo hayay. Ninkaasi wuxuu tilmaamay maamulka madaxweynaha uu ka yahay madaxweynaheenna Firdhiye inuusan u aqoonsanayn Buuhoodle inay tahay baalki uuna sababeeyey mashaqaa ka jirta buu yidhi, dhibaataa ka jirta. Maadaama dhibaatadaasi ka jirto, maamulka markaa qofka ka mas-uulka yihi wax dhaqdhaqaaq ah oo u sameeyey ma jirto. Dhaliishaasuu ninkaasi soo jeediyey, wixii kale waa iska hadal tiro. Puntlandna kama hadlin, Somalilandna ma taageerin, Xasan Shiikhna ma taageerin. Wuxuu ka hadlay waa danta waqooyi bari, deegaan ka mid ah oo halbowle iyo wadna u ah, nabaddeeda iyo xasiloonida lama kari waayin. Waa hadalkiisa, waa inta dhibicda ama gobooda ah. 200 oo wiiloo loo diro oo bal xaaladda tan dawladdu ay ka dhex muuqato, intaa uunbaa hadalkiisu ninkaa ahaa.
Gorgorow, ma waxaad leedahay macnaha maamulku ma aqoonsanaa Buuhoodle?
Hadalkiisa miyaadan dhegaysan? Adigana weydiinaya walaale, soo adiga soo dhegaystay.
Laba jeer baan dhegeystay, laba jeer baan dhegeystay, laakiin hadalkaad
Inta ninkaas ka hadlay waa intaas, si adiga waa adiga kugu gaar.
Halkaa bal noogu celi bal, maxaa tiri Buuhoodle hee?
Halkaa ku celi, halkaa jilci, halkaas waan u baahannahay, waayo ma rabna in misleadingna lagu
Talyaani hadday kula noqotay haddeeraan af Soomaali kugu rogayaa.
Bal Buuhoodle dul istaag.
Ninkaasi
Ma aaminsana miyaa tiri?
Khudbadiisa waxaa ka muuqatay inuu yidhi maamulka waqooyi bari mas-uulka dadka waaweynay ka yihiin. Waxaabaad mooddaa inaysan deegaanka qaarkii uba aqoonin inay yihiin maamulka waqooyi bari. Anigu nabad baanu imid buu yidhi meesha tan iyo xaalad ka jirta. Halkaa dhaliishu waxay u soo noqonaysaa maamulka oo macnaheedu yahay wax ka dhex muuqasho ah oo Buuhoodle ay kaga tarsatay ma ay jirto. Hadalka bartiisaa loogu tagaa. Macnaha saluug buu ninkaasi tilmaamay madaxda waqooyi bari uu ka tabanayo degaan ahaan Buuhoodle. Waadna og tahay inay wadnihii maamulka waqooyi bari ay tahay maanta.
Anigu kelmadaba maqal.
Intaa unbaa hadalkiisu ku urursanaa. Markuu hadlay kadibna waa la hadlay. Nin u hadlaya maahayn Puntland.
Isagu deegaanku ka soo jeedaa soo Buuhoodle ma ahayn. Wasiir buu ahaa.
Oo far quri haya, far quri fool ma dhaqdaa.
Maya, caafi, su-aasha weydiiyey eeg.
Ii yara kaadi.
Waxa uu ku fadhiyey matalaadda uu ku fadhiyey miyayna degmada Buuhoodle ahayn iyo gobolka Cayn?
Gorgor, su'aal baan Hay, u kaad bal, su'aal baan weydiinaya. Waxaa lagu yidhi Maya, su'aal ba eeg, maya Gorgor hadda si kale noogu sheega wax, laakiin su-aasha la
Isagu wuxuu isaga wasiira hawshan lahaa.
Ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
weydiiyo maya Inaadan ii kaadi, su'aal baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi war gorow waad joogtaa baa la yiriye, maxaad ka leedahay? Markaasuu midhaa dadka waxay u qabaan inay tahay micnihii halkan inay Garowe tahay. Dadka waxaa samaynayana waa dadkii isku dayay bulshada horey u kala qaybiyey, maamul iyo noocanay tahay iyo dhaliil kale iyo midnaba ma jirin. Ninka waraysiga la waraysay waxay ahayd waxaan lagaa sheegayo unbaa yaa la cadeynaya. Kabacdi wuxuu yidhi, waxaasaa lagaa sheegaya, maxaa kale?
Joogin baa la cadeynaya, haa.
Marka waxaad leedahay wax kale inuu ka hadlaa khalad ahayd.
Maba ka hadlin Maya, wax kale kamaba hadlinba, isaga wax kale ka hadlayba.
Saasaadna leedahay markaa.
Anigu Buuhoodlaan joogaa, nabadeen baan u joogaa, Garowana ma aadin. Maxaan kuu sheegay wixii dadkaa waxaa samaynayana Midhaa maxaan kuu sheegaaye?
Intaa unbay ahayd in laga hadlo. Unbay ahayd miyaad leedahay?
Dee inaad bal u kaadi horta hadalkiisa.
Intaa unbay ahayd baadna leedahay.
U jeedinayso, eeg dhaliisha u
Dee may adigu hadda waxaad sheegaysaa aad leedahay wuu yiri, maba dhihinba uu yiri.
Haddaba maqal, haddaba maqal, far qurihi fool ma dhaqdo. Hadduu xitaa wasiirka yara kaadiya, weli yara kaadiya.
Buuhoodle.
Eeg walaale, maqlay, maqal.
Dhulkaada isu wamin maamulku
Dhegeysaa miyaa la wixinu de waa qof difaaca maaha maamulka baad laysaan haddaba.
Maya, inaad waxaanaan maqal baad nagu khasbasaa dee anagu kamaanaan maqal.
Naga aamusa haddaba dee ka hadle.
Firdhiya ma aaminsana Buuhoodle iyo arrimaha ka hadlaysa dee
Dhulka qaar buu yidhi Buuhoodle waa dhulka qaar.
Madaxda sare ee maamulka qaar baan aaminsanay Buuhoodle markuu leeyahay yuu ka hadlayaa? Miyaadan af Soomaaliga fasiran karay?
Buuhoodle buu odhanay Dhulka qaar buu yidhi, dhulka qaar.
Macnaheeduna yahay aduu caqli miyaan Ilaahay ku siin oo aad wax ku kala fasiratid?
Macnaheedu
Eg walaale, i dhegayso, dadku waxaa wanaagsan inay gartaan waxa kale inay wada leeyihiin.
Adigu xaggeed aaminsan tahay
Su'aal baan ku weydiinaya inaad.
Xusni wiikaadi adigu
Haddii ay waxaynu tahay qof difaac, dee waxba ma jiraane meeshaynu ku kala tagno. Haddii waxaynu tahay maamul difaacana
Maya, adigu maxaad ka aaminsan tahay
Ay tahay Maxaa dad kala qaybina anagu ma aqbalayno.
yara kaadiya.
Hadday tahay dad kala qaybin iyo deegaan kala qaybina ma aqbalayna, mana dhegeysanayno.
War annagaanaan aqbalaynaa.
War adigu maxaad aaminsan tahay, Gorgorow?
Yaa kule dad baa la kala qaybinaya.
Adigu maxaad aaminsan tahay?
Haddii lagu yidhaahdo maamulka ha la waxeeyo waa meel dhulka noocaasa dhib ku saliyey.
War Gorgorow, ma maqashaa
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Adigu Buuhoodle ma u aaminsan tahay inay waqooyi bari tahay?
Anugu madaxweynahan ku ahaa. Yaana shakhsi ahayn kula mid ah.
Adigu shakhsiyan muwaadin baa tahay, muwaadin baa tahay, maxaad aaminsan tahay?
Anigu shaksi kula midaan ahay inay ilaa Ceerigaaba tahay baan ogahay. Waxaan ogahay ilaa Faliidhiyaale kuwan fadhiyaa inay kala tahay, inay degaankaygii tahay, inay maamulkaygii tahay.
Marka ma waxaad leedahay waxna jirin oo dhan bay hadduu yidhaahaa xitaa waxaad leedahay run baa waxbaa ka jira leedahay.
War dhegayso, tusaale kalaan ku siinaya, tusaale kalaan ku siinaya. Haddeer ciidamaa loo diray Boocame, waxa laga ilaalinayaa waa nin dhashay oo maamul kale ka soo jeeda, soo sax maaha?
Horgal hindi ha, hindi ha.
Eg, waxaa fadhiya Faliidhiyaale ciidamo Puntland oo ku qaata mushahar Puntland, waana deegaankaygii, waana maamulkaygii guda ka tirsan.
Ciidamo Puntland Eeg, Puntland maaha, waa rag deegaanka ah, waa rag deegaanka ah oo mushaar ka qaata Puntland, ha, waa jiraan.
Haadee. Ina lilaahi wa inna horta waa sheekaysan kari mayna haddaba.
Dee waa rag deegaanka oo dhulbahantaa wey ragga jooga Falidhiyaale iyo Boocame.
Oo ila Cabaasha miyaanu deegaanka haynu reer Laascaanood ahay salawatilaadka lala dhacaye?
Taasi systemkay u taalaa.
Qof difaac yaynaan noqone, dad maamul difaaca noqon, maamul difaaca aynu noqono. Qof walba waxaa lala soo hortay qofkeena wararkan waa inaga yara qalloocan tahay.
Annaga kuu jawaabina, adigu dhamayso waxaad akhriis.
Dhamayso waxaaga, dhamayso, dhamayso fikirkaaga waaye.
Waninkaa.